Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka saraakiil militari iyo xubno sirdoon oo Itoobiya ka socda ayaa xalay ku hoyday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Saraakiisha militari ee Itoobiyaanka Hargeysa ku sugan maxay halkaasi ka qabanayaan? Xogo cusub aan helnay Itoobiya oo rabta inay dhaqan geliso heshiiskii 1-dii bishan la gaaray ka hor 31-ka bishan oo la rabo in heshiis cusub lagu saxiixo magaalada Hargeysa. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa Hargeysa iyo waxyaabaha soconaya ayaa qaybtan kugu sharaxi doonaa. Xog cusub ayaan helnay oo la xiriira Itoobiya oo Addis Ababa ku casuuntay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo qorshaha Abiy Axmed uu ka damacsan yahay maamulka Khaatumo, xilli madaxweyne Muuse Biixi uu qorsheynayo dhaqangalka heshiiskan kadib in duulaan uu ku qaado maamulka Khaatumo. Macluumaad ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa daqiiqado kahor wuxuu gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaasoo maanta uu kaga qaybgalayo xafladda caleemasaarka. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay ammaanka madaxweynaha si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana ka dheehan kartaa muuqaalada laga helay. Qodobadan waxaa kaloo inoo raaci doona duqeymo xoogan ayaa dhacay. Waxaa la weeraray warshadii qaraxyada Al-Shabaab, idaacaddii Al-Shabaab ay ku lahaayeen iyo weliba sidoo kale saldhigyo militari ee kooxdu ay ku lahaayeen gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalada Galhareeri oo weerara duqeymo xagga cirka ay ka dhaceen. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona uu qayb uu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya oo taliska Mareykanka Africom wadahadallo ay yeesheen shalay. Soo dhawaada mar kale, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran Facebookeena, si lamid ah YouTube-keena Sirta Wararka ayaa naga daawanaysaan. Ilawareedyo ayaa shee xaqiijinaya in saraakiil militari ah iyo xubno sirdoon ah oo Itoobiya ka socda in xalay ay ku hoydeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana xogtan helnay ay xaqiijinaysa in dowladda Itoobiya ay rabto in heshiiskii 1-da bishan is-afgaradka ahaa in si rasmi ah loo dhaqangeliyo oo la saxiixa heshiisyo cusub oo kaasi daba socda. Qaybta labaad ee heshiiskan ayaana la qorsheynaya inuu ka dhaco magaalada Hargeysa, waxaana hadda ka shaqeynaya saraakiil sarsare oo militari ah iyo weliba xubno sirdoon oo Itoobiya oo labadii maalin ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ilawareedyada qaar ayaa xaqiijinaya in diyaarad militari ah la qorsheynayo inuu ku yimaado madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy magaalada Hargeysa. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga kuwada ugu sarreeya uguna kalsoonida badanya ra-iisul wasaare Abiy iyo saraakiil sirdoon ah oo Itoobiya ka tirsan ayaa tegay magaalada Hargeysa saacadihii lasoo dhaafay, waxayna la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxayna kala hadleen iskaashiga labada dhinac iyo fulinta is-afgaradkii la gaaray. Qaarkood ayaa tegay magaalada Berbera iyo deegaanada kale ee magaalada Lughaye oo ah bartilmaameedka Itoobiya, waxayna soo indhe-indheeyeen dhulku ay doorteen iyo weliba deegaanada ay rabaan in saldhigga laga sameeyo. Isniintii, Talaadadii ilaa Arbacadii waxaan ogaanay in saraakiil sirdoon oo ka tirsan militariga Itoobiya iyo weliba kuwa dhanka sirdoonka ah iyo militariga labaduba ay tageen magaalada lagu magacaabo Lughaye oo ah bartilmaameedka Itoobiya iyo guud ahaanba deegaanada kale ee xeebaha dhaca ay ku jirto magaalada Berbera, halkaasoo ay qiimeyn ay kusoo sameeyeen saraakiisha militariga Itoobiya iyo kuwa sirdoonka ah. Lamana yaqaano bartilmaameedkooda gaarka ay goobaha ay dalbadeen. Laakiin Dabaasha TV ayaa ogaaday in maalmo kadib wafdi sare oo ka socda Somaliland ay tegi doonaan magaalada Addis Ababa, sidoo kalena Hargeysa ay tegi imaan doonaan wafdi Itoobiyaan ah oo ugu sarreeyo. Waxaana wafdigaasi la sheegaya inuu ku jiro ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy, oo la qorsheynayo inuu saxiix rasmi ah oo heshiiska lagu dhammaystirayo lagu saxiixi doono magaalada Hargeysa. Heshiiskan noqolkii koowaad waxaa lagu saxiixay magaalada Addis Ababa 1-da bishan. Macluumaadkan hel ayaa xaqiijinaya 30-ka ilaa iyo 31-ka bishan aan ku guda jirno in magaalada Hargeysa uu tegi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed, uuna dhammaystiri doono heshiiskan. Wararka qaar ayaa sheegaya in saraakiisha militari iyo kuwa sirdoonka Itoobiya ay gogol xaar u yihiin wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha oo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa ahna wasiirka arrimaha dibadda, oo sidaan oo kale safar ku yimid Hargeysa kadibna dib ugu noqday. Sida muuqata markan Somaliland iyo weliba Itoobiya waxay qorsheynayaan dhaqangalka heshiiskan, inkastoo Itoobiya ay culays xooggan la kulantay oo ay dunidu iska diiday inay ku taageerto heshiiskan. Lama yaqaano nooca tallaabo ee dowladda u furan haddii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya toddobaadkan uu.
Tago magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo la ogyahay hadda saraakiil militari iyo kuwa sirdoon in Hargeysa ay ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa weli indhaha ka eegeysa waxaa Hargeysa ka soconaya. Dowladda ayaana u muuqata hadda inay u jihaysatay ama ay ku mashquushay siyaasadaha gudaha iyo weliba arrimaha dastuurka. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa Addis Ababa ku casuuntay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo qorshaha Abiy Axmed oo mar kale xogo cusub aan helnayn. Sida uu ogaaday Dabaasha TV, dowladda Itoobiya ayaa casuumaad rasmi ah usoo dirtay madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka dalbaday inay Addis Ababa ay yimaadaan, wadahadalla ay qaataan. Casuumadan ayaa toddobaadkii ka hor waxaa la gaarsiiyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo lagu wargeliyey in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu ka casuumay Addis Ababa, wadahadalla ay qaadan doonaan. Itoobiya ayaa doonaysa in maamulka SSC Khaatumo ay kala hadasho arrimaha isbeddelka siyaasadda gobolka, sida ka go-naantooda Somaliland, inay ka go-een Somaliland, iyo arrimaha ku saabsan damacida dhinaca badda oo SSC Khaatumo ay ku taageerto. Dhinaca SSC Khaatumo oon xaqiijinay casuumaadda inay soo gaartay ayaa ilaa iyo haddan ka jawaabin oo wax jawaab aysan u dirin maamulka Addis Ababa ee casuumaadda kaga timid. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa oo la hadlay warbaahinta gudaha qaarkood waxa uu sheegay in ay ka fikirayaan yoolkooda iyo in sidoo kale dhexdhexaad ka noqdaan xiisadaha taagan ee salka ku haya qadiyadda madax banaanida Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo uu sheegay inuusan ku degdegi doonin aqbalidda dalabaadka iyo casuumaadda ka imaanaya dhinaca Itoobiya iyo inuu sidoo kale si degdega u tago magaalada Addis Ababa. Laakiin wuxuu sheegay in yoolkooda uu yahay in hadda kiiskan iyo xiisadan taagan dhexdhexaad ay ka noqdaan, maadaama SSC Khaatumo ee maamul curdun ah oo weli qaangaarnimo weyn oo gaarin oo go-aano waaweyn oo masiiri aan qaadan karin. Itoobiya waxay doonaysaa inay saameyn ku yeelato arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxayna casuumaad u dirtay madaxda SSC Khaatumo, waxaana loo arkaa mid kale oo ay ku maleegayso dhagar siyaasadeed oo ka dhana dowladda Soomaaliya, oo ay rabto in maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay kala dhantaasho sida muuqata. Laakiin dhagarta Itoobiya ay maleegayso waxaa muuqata inay noqon doonto mid ayadu ay ku khasaarta. Xogaha hoose ee toddobaadkii hore soo baxayaa sheegaya in Itoobiya ay Nairobi kula shirtay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, kuwaasoo kala hadashay masiirkeeda iyo ajendaheeda guracan ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kiiska arrimaha badda inay ku taageerto, ayaguna ay ku taageeri doonaan in dib loo doorto kuraastooda ay kusoo noqdaan. Xubnaha Nairobi ee sirdoonka Itoobiya ay kula kulmeen waxaa ku jira Lafta Garani Axmed Madoobe, oo loo sheegay in Itoobiya ay ka taageeraan damaca dhulbadeedka ay ka rabaan magaalada Saylac, Itoobiyana ay ka taageeri doonto labadaasi maamul inay dib loo doorto oo kuraastooda ay kusii fadhiyaan. Dhanku ah dowladda Soomaaliya ayaa ciyaaraysa door siyaasadeed oo caalami ah, waxayna dowladdu hadda kasbatay dareenka dunida, iyada oo damaca Itoobiyana meel looga soo wada jeestay. Dowladda ayaa qaaday tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda oo Itoobiya loogu guuleystay, waxaana la wada qiray in Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda hadda Itoobiya ay kaga guuleysatay. Dhanka awoodda Soomaaliya oo lehda ololaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka dhex muuqda iskaashi militari oo Itoobiya ka dhan ah oo dowlado waaweyn ay la gashay, waxaana si buuxda hadda loogu ballanqaaday dalal badan oo ay ku jirto Masar, Turkiga, Eritrea iskaashi dhinaca militari iyo in sidoo kale la caawin doono Soomaaliya haddii gacanka hadal ay isku bedesho. Soomaaliya hadda waxay haystaa taageero caalami ah oo la xiriira iskaashi militari iyo weliba sidoo kale mid dhaqaale intaba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa goordhow gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland. Madaxweynaha ayaana ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka, laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay madaxweynaha si diiran oo weliba feejignaan badan ayaa loo soo dhaweeyey, maadaama ay soo baxeen warar sheegaya in sirdoonka Itoobiya ay suurtagal tahay in madaxweynuhu ay ku qaarijeen magaalada Garowe. Sidaa darteedna madaxweynaha waxaa la socday ilaalo aada u badan markuu kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Garowe. Waxaa sidoo kale madaxweynaha ka muuqatay ilaaladiisa feejignaan xoogan, xitaa waxaa la xadiday dadka uu salaami lahaa madaxweynaha iyo weliba sidoo kale guud ahaanba. Saciid Cabdilaahi Deni ayuu salaamay, kadibna qasriga madaxtooyada ayaa loo gelbiyey, waxaana la filayaa in caawa uu ka qaybgeli doono munaasabadda caleemasaarka oo caawa dhici doonta.
Waayahay, wuxuu kusoo kordhaa sheekooyina waan soo koobi doonaa. Ugu dambeyn, warshadii qaraxyada, idaacaddii Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale saldhigyo kale ayaa dhulka lagu simay saake. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in aroortii hore saake howlgal dhanka cirka lagu qaaday magaalada Galhareeri oo ka tirsan gobolkaasi, halkaasi ku sugeen xubno ka mid ah mintidiinta Al-Shabaab. Howlgalkan oo iska kaashanaya ciidamada xoogga iyo saaxiibada caalamiga waxaa lagu soo waramayaa in khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo qoraal kooban uu soo saaray wuxuu ku sheegay in howlgalkaas oo iska kaashteen ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen mintidiinta Al-Shabaab, laguna dilay xubno firfircoon. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in howlgalka lagu burburiyey warshad lagu farsameeyey qaraxyada oo ay lahayd kooxda Al-Shabaab iyo xarunta idaacadda, siduu hadalka u dhigay. Galhareeri waxa ka dhacay waa howlgal barakaysan, khawaarij badan ayaa lagu laayay, xarumahoodii ayaa la burburiyey ay ku jirto idaacaddii iyo weliba warshadii lagu sameynayay qaraxyada, waxaana sidoo kale la burburiyey keedkii hubka, ayuu yidhi wasiir Al Cadaala. Waxaa kaloo qoraalka uu soo saaray ku sheegay taliska militariga Soomaaliya lagu xaqiijiyey weerarkan oo lagu dilay ugu yaraan 25 ka mid ah mintidiinta Al-Shabaab. Xubnaha la dilay waxaa isugu jiraan wariyaal, horjoogayaal iyo maleeshiyaad kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Xalay saqdii dhexe dhowr gantaal ayaa lagu burburiyey xarumihii dadka ay ku gumaadi jireen. Waxaa dhulka lala sameeyey qalabkii warbaahineed ee kooxdu argagixisadu ay lahayd. Waxaa la dilay wariyaal iyo weliba horjoogayaal fara badan, waxaana Galhareeri xalay ay noqoto goob argagixisada lagu baabi'iyey, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska militariga. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay ee kooxda Al-Shabaab ku saabsan howlgalka duqeynta ee xalay dhacday ee guusha dowladda ay gaartay. Maalmihii ugu dambeeyey gobolada dhexe Soomaaliya waxaa ka socda guluf culus oo iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah. Al-Shabaab waxaa muuqata inay sii kordhayaan khasaaraha uu soo gaarayo marka la egaa howlgallada sida isdabajooga kaga soconaya gobolkaasi Galgaduud. Waxaa ka horreeyey gobolka Mudug oo sidaan oo kale howlgallo ay ka dhaceen oo kooxda Al-Shabaab shalay khasaare lagu gaarsiiyey markii kooxdu weerar qaraxyo ku jira ay kusoo qaadeen gobolka, hase yeeshee dhabaha loo qaaday oo magaalada Caad ay noqotay kawaankii Al-Shabaab oo dad badan kooxda loogu dilay. Isku soo duub, weli Al-Shabaab waxaa muuqata inay ka dagaalamayaan gobolkaasi Mudug, Galgaduud. Dowladana weli waxaa muuqata in energy iyo tabar ay u hayso soo afjarida dagaalka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud oo hadda u muuqda in waqti badan dowladda uu ka qaatay. Qaybtan qodobadan ayaan kusoo koobi doonaa. Qodobadan wixii kusoo kordhaa idaacadeena kale ee galabnimo ayaa naga xasuusina, gaar ahaan xiisadaha Itoobiya iyo Soomaaliya mar kale halkeeda ah iyo Garowe dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada Garowe ka bilaabanaya. Nabadgelyo.